Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya wada salaam meel kasta joogtaan. Soomaaliya channelka kor u qaada, kor u qaada channelka. Aad buu hooseeya. Intaasoo bilood buu marayaa 48. Channelada adduunyada dalalka kale xoog bay marka ugu shubaan. Marka wax la gaarsiiya intee kun. Iska daaya xasidnimada Soomaaliya. Marka soo gashaan ii saara, ii share gareeye. Subscribe iyo like ii saara. Kor u qaada channelka, kor u qaada. Meel walba aad joogtaan dal iyo dibadba wada salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aan leeyahay. Bacda salaam. Waxaan ka hadlaynaa maanta gabadha lagu dilay Nairobi oo sida xun loo gala wejigeeda, wejiga laga dilay. Waxaynu arkayna iyadoo lasoo saarayo dad badan oo meel yaacaya ay kamarada soo qabanayso. Dadkii badnaa siday usoo ordayeen, usoo yaacayeen, waa kuwa gabadha u yimi. Dad degdegsanna way ahaayeen oo aad garanayso in arkayso inay u socdaan meel dagaal. Dad aad u degdegsan bay markay ahayn kamaradu qabanaysa. Ninna waa la socday, ninka la sheegayo laleeyahay gabadha waa la shidbo. Dad baa maqlayay leh keligeedaa dishay, keligeedaa dishay. Sababtaynu arkayna naag biru dhibaysa, birta madaxa laga garaacayay gabadha. Mid xagga dambe taaganna waa arkayno cagax kala dhacaysa. Marka dadka dad baa helay cadow ah. Gabadha waxaa helay dad cadow oo doonayay sharafteeda iyo quruxdeeda inay ka dilaan. Quruxda inay kala dagaalamaan bay rabeen dadkaas. Irsaaqadna haddaad isleeyihin kala dagaalama, kalama dagaalami karaan. Ilahay irsaaqada bixiye. Waxay hesheen Ilaahay baa siiyey, wax Ilaahay qoray. Laakiin reer Nairobi, reer maxaa ahayd, Ogaadeen maba lahaan jirin waxaasoo kale, weligay kuma maqlin. Xamar iyo maqli jiray waxbaa is cunay, waxbaa is dilay, waxbaa wejiga sakiinadlayaal kuwa la yaraha jiri jiray, sakiinadlayaal makiinadley baa maqli jiray. Sidii makiinadleydii ba gabadha loo galay, wejiga laga dhilay dhilay dhilay. Waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa baan leeyahay dadkaas, dad kale keligeeda dishay. Kamarada inoo ka daawanayno ka arkayna iyadoo bir loo dhibayo, kuwana wax xagga dambe kala dhacaya. Iyagoo weliba markaas qarinaya, markaa waa isqarinaya. Kamaradu marmar bay soo qabanaysa. Ma Ilaahay baa idin arkaman leeyahay, Ilaahay ka baqa. Gabadhaas si xun baa loo dilay, wejigiina waa laga dilo, laga dhilay. Dad baana isugu tegey say muuqato. Waana arkay nabadii. Si xun baa gabadha loo dilay, madax iyo wejiga looga diira iyo timihii. Marka waxaan leeyahay gabadha wax laga qabto. Reerka gabadha sidaa u galay wax laga qabto. Idinkana berita idin geli doonaan. Sharciga waa inaa waafajisaan. Sharciga waafajiya, xaqdarrada yaan loo helin. Adduunka wixii arkay gabadha waa yaabeen. Sidaa loo bahdilay, looga dilay wejigeedii. Marka waxaan la hadlaya reeraha ka dhasheen gabdhahaas. Reerka waajibkooda waa inay marisaan oo u kacdaan gabadhaas miskiinadda. Gabadha ha loo kaco oo reerka jeelka ha lagu guro. Naagtan waalaan lasoo dirsadayna wax ka qabto gabadha saa u gashay, ugu soo tala gashay gabadha in sidaa loo galo. Marka sidaasaan idin leeyahay. Waxaan kaloo ka hadlayaa dhallinyaradii lalahaa kubad bay soo badisay. Wixii la doonaba ha lagu sheego, ama haweeney ha lagu sheego, ama wax kale ha lagu sheego. Haween kalena maba noqon karaane. Intaasoo dhalinyaro ahi qolo walba kolley waa leeyihiin, saan arko qolo kastaba. Wax kastaba si ha noqotee.
Waxay maqlayay iyadoo la leeyahay 100 100 dollar baa la siiyey, galaaska baa dhigaha laga goostay. Waa macquul, wax kastaa ka suurooba, suuragal weeye. Dhaqanada tan aynu aragnay xagga ka jira, wax kastaa waa ka dhici karaa. Waxaan leenahay dhalinyarada ha niyad jabinina, niyadda ka dilina, niyaddaa ka xumaanaysa. Ciyaaradan bay ku dadaali doonaanna ma jirto. Marka ciyaarka niyadda loo soo dhisay, horena waa loo soo dhisay, waa ka hordee aad baa loogu dadaali jira. Iminka waxaan leeyahay niyadda u dhisa ciyaarka, niyadda ka jabinina, oo waxay u qalmaan siiya. Kolleyba dowladaha Afrikanku dee lacag bay ku bixinayaan, maaha bilaash. Qoladii balse lacag bay leedahay. Marka waxooda yaa laga khiyaamin ciyaalkaas, waxay u qalmaan hala siiyo. Anigu ama haween ha noqdeen, waxay doonaan ha noqdeen. Maxay ahayday? Waa wax masalo basiid weeye kubad waxdeeda maaha, mataqaanaa. Waa ciyaar, ciyaarna wax lagu faano maaha. Waana laga badin karaa, waana badin karaa. Wax la yidhaha qoladaasa badisaba maaha. Maxay ahayday? Intaasaan ka hadlayaa maanta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.